Ciidamada RRU-da ay Somaliland u diyaarinayso amniga magaalada Laascanood in ay sugaan marka ay ciidamada huwanta laga saara ee huwantana laga xoreeya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay huwanta awood military ay kaga saaraan magaalada Laascanood, ayaa haddaba la qoondeeyey in ciidamada RRU-da sida gaarka u tababaran inay amniga magaalada Laascanood ay kala wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga. Haddaba ciidamadaas huwantu markay aragtay argagax bay ka qaaday. Ciidamada RRU-da waxaa la doonaya amniga magaalada Laascanood in ay sugaan, aynay amniga magaalada Laascanood kala wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ciidamadaas in yar ila yara daawada. Ciidamadan arkaysa waxa waaye ciidamadii qabsan lahaa Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da. Waxaa loogu talagalay in ay magaalada Laascanood amnigeeda ay sugaan marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigii ay ka saaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada waxay Somaliland ugu talagashay in ay amniga magaalada Laascanood ay gacan bir ay ku qabtaan, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ay amniga ay kala wareegaan. Huwaney, haddaba ka imika kadabkiinii baa ba'ay, halkeedu geli xasuuqa huwanta ayaamaha soo socda. Waynu ku diirsan doonaa reeraynta ay huwantu ay ku jirto iyo ismahadinta ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo afjari doona. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talin doonta waa la waayi doona. Huwanta meydadkoogu waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood. Dhadheer dhimatay, dhulkii waa nabad ayaa la qaadi doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya, waxaana magaalada Laascanood xoraysan doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland baa ciidamadii abdig ugu tira badnaa iyo saanadoodii military iyo hubkii ugu badnaaba dulgeysa duleedka magaalada Laascanood. Waxay doonaysaa Somaliland markan in ay awood military ku muquuriso kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Haddaba huwantii markay ciidamada aadka u tiro badan aragtay iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da, ayaa waxay haddaba huwantii ku waalatay shuban iyo foox ay ka sii daysay. Huwanti haddaba waxay kala garan laadahay: ma dabkaanu ku dhacnaa mise waanu ka durugnaa? Ma ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu iska celinaa mise waanu ka durugnaa? Haddaba huwanta jiidii hore ee dagaalka dhammaantood way wada faaruujisay halkii ay dhufiisyada kaga jirtay. Huwaney, hadda waxaa libaax kaa sii jeeda sow laiskuma soo jeediyo. Libaaxyada sida aarka u duula, sida aarka wax u ugaarsada ayada huwaney haddaba isku kicisateene yaa u dulqaata. Idinkaa isku libaax hurdo isku kiciye, u dulqaado huwanta. Haddaba xasuuqooga iyo balambalkooga iyo Harti halkay ku dhammaan lahaayeen waa magaalada Laascanood. Harti wuxuu ku dabargo'aya siduu u dhammaystiran yahay magaalada Laascanood. Meydadka Harti waxaa la waayi doonaa cid magaalada Laascanood ka jiidata. Haddii awal hore laysku naxariisan jiray, laysku naxariisan maayo huwaney. Dagaaladii abid ugu cuscuslaaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Markii hore waxaa islaha war huwanta, war xasuuq baanaha u geysanina, war hubka noocyadiisa culus ka ilaaliya. Laakiinse ciidamada waxa amar loo siiyey inay hadda huwanta u isticmaali karaan hubka noocyadiisa culus ee darondooriga u dhaca ee la doonayo in huwanta lagu duqeeyo saldhigyadooda ugu muhiimsan. Haddaba huwantu waxay walaac xoogan ka muujinaysaa awoodda ciidamada qaranka iyo hubka noocyadiisa culus ay ciidamada qaranka amarka loo siiyey in lagu duqeeyo huwanta iyo magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood haddii awal hore la ilaalinayay oo huwanti ka dhiganaysay dhufeysyo, iminka waa lagu dudumi doonaa magaalada Laascanood. Marka horeba waa la dhisay, iminkana marka ay dunto waa la dhisi doonaa. Huwaney, halkeydu geli? Iminkuunbaad baaday, iminkuunbaad caadi Harti oo Harti iminkuunbuu caadi u dhammaaday. Waagii hore Harti 8dii bilood ee lagu jiray Gooja Cadde Harti muu dhammaan, laakiinse hadda si fiican Harti wuu dhammaan doonaa. Magaalada Laascanood wuu ku dhammaan doonaa, wuu ku besbeeli doonaa. Say dhuxusha ay u besbeesho ayaa Harti oo dhan u besbeeli doonaanay Harti ku odhan doonaan hadhow toole: "Daarooda noo soo gurmo, waana la xasuuqay, waanu baabaanay, waanu bayhoofnay, warbaay waay." Hadhow tolaha ku bororina Hartiyow. Sheekadaa waa taqaanaan. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku cabaadayeen: "Somaliland ha nagu soo duuli, Somaliland ciidamadaada naga jooji, Habar Jeclay annaga duulaan ha nagu noqon." War wallay ka tahay. Haddii waagi hore laysdhowrayey, iminka wax laysdhowrayaa ma jirto. Waa laysxiniya taaban oo waxaa layskugu soo geli godadka hoosead qodateen baa calaa. God kastoo aad huwanay gashaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinku soo dabageli doonaan. Waa dhulku waa dhulkii Somaliland, dhulku ma guuree, dadkaa guura. Harti wuu diiday inuu nabad ku noolaado, soomaha uu Somaliland nabad kula noolaado.
Soo maa intaad Harti oo dhan iskugu soo wacateen Dhulbahantow, soo maydaan diidin inaad nabad ku noolaataan? Oo intaad xero yar isku oodateen, soo maydaan odhan maamul goboleed baanu nahay, aan Khaatumaysteed Firdhiyaa noo madaxweynaha? Afarta qof ee xerada uu Firdhiya ku ootay ee Dhulbahanta la idhaahdo ma maamul goboleed bay noqon kartaa? Waa maya. Been baad iskugu sheekaysano. Dhulku waa dhulkii Somaliland. Taaka yar oo intaa ka dhiman xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland cid sheegan kartaa ma jirto, waa muqadis. Dhammaan ciidamada saraakiishooda waxaa la faray in ay dagaalkaas xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood lagu soo sugo. Loo aaba yeeli maayo. Maanta cid maanta Somaliland ka weyni ma jirto. Qabiil kasta ee Somaliland ku nool waxaa ka weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay dhalinyartii Somaliland, mar walba waxaanu garab taagana, hiil iyo hool la garab taagannahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Huwanta waxaan u sheegayaa shacabka ku dhaqan magaalada Somaliland yaa in ay huwanta maalin dhow lagu xasuuqi doono magaalada Laascanood, dhammaantoodna lagu baabiin doono magaalada Laascanood. Xasuuqa huwanta ku soo socda yaa Ilaahuunbaa og in huwanta la tirtiri doono, madaafiicda babababtaa looga saari doono ee hadhow tolo ku barooro doono waa Harti, waa nala xasuuqay, huwan waan dhammaanay. Hadhow tolo laysku naxariisan maayo. Hartiyo Harti, Harti soo maaha? Soo 8 bilood kumay dhammaaneen magaalada Laascanood? Ha iminkana ciidamada ha ku basbeeliyaan xabaalihii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qodeen aagii Gooja Cadde ee 8 bilood Harti markaa dhash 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 dhashta lagaga saaro ay yaacayeen, ay dhabarka jeedinayeen, bartii baa lagu soo noqonaya Gooja Cadde. Filmada cabsicabsida ahaydee huwanta looga daari jiray galab walba iyo maalin walba ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku soo noqonaya. Waxaa la ushaada nin aad ka qaadan karto hadhow toole ayaa loo dhiibtaa. Gooja Cadde huwanay ciidamadii way idiin sii dhiibteen. Hadda iminka ayaamaha soo socda waa laga saari doonaa huwanta Gooja Cadde magaalada Laascanoodba. Magaalada Laascanoodna waxaa laga dhigi doonaa xarun ciidan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fariisimo ay ka dhigtaan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood dad ku noolaan maayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliska guud ee wuxuu noqon doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood. Xarun ciidan baaba loo qoondeeyeyba oo istiraatiijiyad in laga dhigo magaalada Laascanood. Huwaneey, hadduunbuu kadabkiina go'ay, dhayda of waktigiina waa dhammaaday, waa lasoo afjari doonaa. Mariyo ku jir ma waxaa doonto ku jiro, magaalada Laascanood iyo gobolka Sool iyo dhulkuba waa Somaliland. Waxaa yidhi ninkii iska riyooda ha iska riyoode. Yaa maxay riya wax tari? Riya waxba tari mayso. Riyadan iyo filmadan beenbeenta aad ku jirtaan yaa ayaamaha soo socda iminka fooda nagu soo hayaa waa lasoo afjari doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay jooga waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, gaashaankiina layma keeno. Guuleysta ciidanka yago, Ilaahay garabkiina ha galo.